Dowladdan hadda aan joogno, aniga hadda aan MCA ka ahay oo walaalkeen Cali Bunow uu ka yahay governor, inay waxba ka qabanin wardkeyga ayaa horta yaan meeshan ka sheegaya.
Dhammaan wakiil deegaanada hoose ee laga soo doortay degmada Faafi ayaa waxay dayro ka muujiyeen dowladda hoose ee ismaamulka Gaarisa. Mahad Cusmaan Beereed oo ah hogaamiyihii hore ee aqlaabiyadda baarlamaanka hoose ayaa sheegay in dowladda ismaamulka Gaarisa ay gabtay shaqadii loo igmaday.
Biyo la-aan baa ka jirta, caafimaad xumaa ka jirta, jidad xumaa ka jirta, isgaarsiin xumaa ka jirta, amni xumaa ka jirta, iskuulladii oo dhan baa xiran, isbitaaladii oo dhan baa xiran. Nin danqisanayo oo dan kalena ma jiro. Maxaan u malayn saddex budget oo lasoo dhaafay maxaan marinaynaa lacag lagu qoro macalimiinta dugsiyada hoose ee ECD oo gaaraysa taqriiban ilaa 600 milyan ku dhow. Hal macalin oo Garissa County, dowladda county ay qorto maanta joog ka haysta oo class ku jiran lama hayo. Marka dowlad aan dadkiiba dan ka lahayn oo maasuq maasuq ah oo anti corruptionkiina lacag iska siinaysa, DCI-gana lacag iska siinaysa, yaa gacanta noo gashay oo dadkaas saboolka aan dan ka lahayn, dhulkii aan fiirin haynin, aan danayn haynin baahida dadka hayso. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka tabarkan hadda waan u lacnahay in aan yacni u sheegno dadka inay aan waxba soo soconin, iska samraan, lagana fiirsay hadhow qabiil iyo kan baa reer hebel aan ruux lagu dooranay. Lagu doorto ruux kasta kartidiisa iyo dadka danaynaya iyo dhulka dan kale lagu doorto.
War annaga waan hadalnaa, baahidana waan sheegnaa. Haddee sidaad noo soo doorateen baa dadkan kalena usoo doorateen. Waxaan eedda mar walba annagaa nasaaraysiin ma ahee. Ogaada inaan annaga warkiina gudbinno oo dadweynihii usha aan dadkii ilaan annaga waxaa noo madax countiga daanno, ninkaan hoos imaano waa governaha mudanaha Cali Bunow. Haddii annagii markaan tixgelin iyo warkeeni la maqlaynin, intayn kaloo wax geenaynaa?
Runtii maalin hore aniga supplementary county assembly la keenay aniga gees baan ka taagnaa, sababtoo ah markaan eege wax dan ah oo dadkayga ugu jira maba laha. Nin walbana ile meeluu ka imaada, inkastoo anagoo dhan buu nala soo doortay, laakiin nin walba meel buu ka imaaday. Marka waxaan ii caddaatee dowladda inay macnaha wax raje eh in haataa haba yaraato aan sugayno dambe inay jirin. Tolka aniga isoo doorteen oo governorhana soo doorteen waxaan u sheegaya oo reer Faafi ah inay iska samraan oo adina walba waqtigiisa mar umuu dhammaan. Ani keyga wuu dhammaaday, wuu dhammaanay, kii governorhana wuu dhammaanay. Marka ayada eh sida iyaga ku tashan lahaan iyaga u tala, laakiin aniga inaan waxba u haynin oo dadkii maanta dhibkooda dhowr jeer aan gudbiyey. Imagine dispensaryga Al-Shabaab ay gubeen oo dowladda indheheeda ay kusoo aragtay oo hadda ilaa hadda waxba laga qabanin, dadka ayaka isee ku noolanay?
Waxay sidoo kale sheegeen in dowladda uu ka arrimiyo mudane Cali Bunow Qorane hami badan loo lahaa, islamarkaana bulshada ay ka rajaynayeen horumar iyo waxqabad wanaagsan.
Waxaan halkan rabaa inaan ka sheego dowladdan soo gashay hami badan baa loo lahaa. Aad baa loogu taamayay inay dowlad soo gasho oo ninka governorga ah nin uu yahay nin oo maamul yaqaano oo aqoon leh oo dowladda waddanka Kenya u shaqaynayay ilaa iyo 30 ama 40 sano u shaqaynayay. Marka aad baa loogu himi dheeraa inuu dadka wax u qabanayo oo waxqabadka soo gaaray. Laakiin waxaa dhacday, khaasatan ani hadda wardkan ka imaaday, aad baa loo baahday dadkeena wixii kolleyba ay malaynayeen way noqon weysay.
Nasiib darro weeye qabiilka lagu soo dhisaan haddana waqti siinayni maalin walba amiil isbedela, hoos u hadal, xafiis tag. Arrintii way iskeeni laadahay, arrintii way iskeeni laadahay. Hadday tahay qabiil inta nagala soo doortaba dowladda ee hadda mudanaha gabana Cali uu ka soo doontaan isku qoys ka imaana, annaga aamusnaan way naga dhammaatay.
Dowladda markay xilka la wareegaysa maasuqmaasuqa county maxaa lagu qiyaasi karaa boqolkiiba ilaa 10, haddana 99% buu maraya. Waxaa nasiib darre ah dowladda inay ka dhammaan la'da DCI maanta yaa shan chief officer u yeereen, shan kalaa wiiga dambe loo yeeray, anti corruption baa u yeereen, iyo ka dhammaan la'da. Lacagihii dowladda oo dhanna maxay ku baxayaan laaluush iyo maxaa la iska hongeynaya, DCI iyo anti corruption baa la iska hongeynaya. Dadweynihiina waxay sugayaan in wax loo qabta, waxna waa lala.